Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya rajadii wadahadalada colaada dalka Itoobiya oo burburtay, iyo sidoo kale labada dhinac ee TPLF iyo Itoobiya oo lagu soo warramaya haatan inay isaga soo huleelayaan dalkaasi Koonfur Afrika iyagoo aan wax heshiisa soo gaarin. Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Ciidamada cirka ee Itoobiya oo mar kale weeraro dhanka cirka ka fuliyey magaalada caasimadda ee Makalla, jaamacad halkaasi ku taalla ayay burburiyeen, iyadoo jabhadda TPLF na ay sheegtay in wadahadallada burburkoodu ay ugu wacan tahay dhibaatooyinka weli ay dowladda Itoobiya ay ka wado gobolkaasi Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Qodobadaas ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Haddii aad san ugu cusub tahay oo markaa ay kugu horreysay na daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyay halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan wadahadaladii u dhexeeyey jabhadda TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya kana socday dalkaasi Koonfur Afrika ayaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in gebi ahaanba ay fashil kusoo dhammaadeen, islamarkaana qodobadii iyo xeerarkii halkaasi loogu talagalay in lagu soo heshiiyo ay isku afgara waayeen dhinacyadu, dagaalna ay markaasi labada dhinacba ay ku baaqeen. Ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ee Geeska Afrika, Olusegun Obasanjo, ayaa waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba uu quus ka taagan yahay in labada dhinac markaasi ay isku fahmaan wadahadallada. Sidoo kale Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dadaaladii ugu dambeeyey haatan ay ku doonayaan in labada dhinac ay isugu soo dhoweeyaan, walow dhinacna uusan diyaar u ahayn in uu joojiyo dagaalka islamarkaana uu nabadda qaato, maadaama dad fara badan oo abriye ah waxba aan galabsanin ay ku baaba'ayaan kuna dhibaataysan yihiin gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya iyo goobaha kale oo ay dagaaladu ka soconayaan. Magaalada haatan duqayn labaad ayay ka fuliyeen ciidamada cirka ee dowladda federaalka Itoobiya. Arrintaas ayana jabhadda TPLF sheegtay inay ugu wacan tahay in wadahadalladu ay markaasi burburaan, islamarkaana dowladda federaalka Itoobiya aysan ka qaadan doonin "waan kula hadlayaa dadkaagina waan baabi'inayaa", sida markaasi ay sheegeen afhayeeno u hadlay kooxda TPLF. Magaalada caasimadda waa gobolka Tigrey ee Makala ayaa waxaa maanta oo Talaada ah lagu garaacay weerar dhinaca cirka ah, sida ay sheegeen saraakiisha isbitaalka guud ee magaaladaasi iyo fallaagada Tigreega. Duqaymaha ayaa lagu soo waramayaa in lagu hayo magaalada Makalla. Waxay timid maalmo uun kadib markii kooxda TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ee wadahadallo markaasi lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac oo xabajoojina ay uga bilowdeen dalkaasi Koonfur Afrika, islamarkaana ay dhexdhexaadinayeen madaxa Midowga Afrika u qaabilsan Geeska Afrika, Olusegun Obasanjo, iyo madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Abiy Axmed ayaa beegsaday xarunta jaamacadda Makalla University ee Adi Haki, ayuu yidhi afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo bartiisa Twitterka qoraal soo dhigay. Afhayeen kale oo hadlay kooxda TPLF oo lagu magacaabo Kindeya Gebrehiwot ayaa sidoo kale bartiisa Twitterka ku sheegay in jaamacadda Makalla lagu duqeeyey ay sababtay markaasi dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo weli markaasi la qiimeynayo. Tani waxay dhacaysaa kadib markii dowladda Tigrey ay samaysay koox wadaxaajood ah, waxayna muujisay inay diyaar u tahay wadahadal nabadeed, ayuu yidhi Kidney Gabri Huud. Gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxaa dhowr jeer oo hore lagu garaacay duqaymo dhanka cirka tan iyo markii uu dib u soo cusboonaaday dagaalku dabayaaqadii bishii Agoosto ee sanadkan. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xulafadooda iyo fallaagada TPLF ee waqooyiga Itoobiya ayaa waxa uu yahay mid maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya, iyadoona markaasi ay labada dhinacba yihiin kuwo si aada isugu diyaarinaya dagaalka, maadaama dhinacna uusan doonin in wadahadal iyo wada xaajood markaasi lagu dhammeeyo dhinacyada dagaalka u dhexeeya. Dhibaatada ugu weyn waxay markaasi dagaaladan ka soo gaadhay dadka rayidka ah ee ku nool gobolka Tigrey iyo goobaha kale oo dagaaladu ay ka soconayaan. Gobolka Tigrey dadkii ku noolaa waa ay ka barakaceen gebi ahaanba, halka kuwo kalena ay ku sugan yihiin oo haatan wajahaya macluul aada u baahsan. Sidoo kalena waxaan jirin warar laga heli karo halkaasi, maadaama dowladda Itoobiya kol hore ay goysay adeegyadii isgaarsiinta, bangiyada iyo sidoo kale dhammaan adeegyadii kale ee aasaasiga u ahaa nolosha. Arrintan ayaana sababtay in dadka ku nool gobolka Tigrey ay haatan markaasi wajahaan macluul aada u daran, waxaana loo diidayaa in gargaar bani-aadamnimo la gaarsiiyo dadkaasi, maadaama dhinacyada gobolka Tigrey ay markaasi ku hareereysan yihiin ciidamada Eritrea iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasoo diidaya In gebi ahaanba gobolka Tigrey la gaarsiiyo markaasi gargaar bani aadanimo oo deg deg ah. Dowladda federaalka Itoobiya ayaana lagu eedeeyey inay gaajada u adeegsanayso hub ahaan, arrintaas oo markaasi meesha ka saaraysa gargaarkii bani aadanimo ee la gaarsiin lahaa gobolka Tigrey, in markaasi dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Eritrea ciidamadeedu markaasi ay wadada u galeen. Dhowr joor hore ayaa markaasi waxaa la soo wariyey in ciidamada Itoobiya oo kaashanaya kuwa Eritrea ay leexsadeen gargaar bani aadanimo gawaari lagu waday oo markaasi loo gaarsiin lahaa dadka ku nool gobolkaasi Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya, oo saameynta xooggan ay ku yeesheen dagaalada halkaasi ka soconaya muddada ka badan 24-ka bilood. Waxaana haatan la soo warinayaa in ciidamada huwanta ee Itoobiya iyo Eritrea ay markaasi isku dayayaan in ay gebi ahaanba la wareegaan gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Magaalooyinka Adwa iyo sidoo kale Makala ayaa maalmihii ugu dambeeyay duqeymo xoogan ka dhaceen, iyadoona markaasi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee Bayraktar TB2 oo dowladda Turkiguna ay leedahay ay ka fulinayeen weeraro dhanka cirka ah, iyadoona eedeymo xoogan dowladda Turkiga iyo Itoobiyaba loo jeedinaya, taasoo la xidhiidha inay markaasi duqeynayaan goobo ay ku sugayeen dad rayid ah oo ay ka mid yihiin jaamacado, dugsiyo iyo sidoo kale suuqyo waaweyn. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in guryaha dadka qaarkood lagu duqeynayo, iyadoo la ogyahay in halkaasi aysan ku sugnayn ciidamada milatariga TPLF. TPLF waxay sheegtay in dowladda Itoobiya ay u soo jeesatay dhibaateynta shacabka ku nool gobolka Tigrey, taasoo ay sheegtay inay korna uga hayso duqeyn iyo sidoo kale hoos. Sidoo kalena waxa ay sheegtay inay u diidayaan inay ka baxaan dalkaasi Itoobiya si ay u helaan meel dhaanta dalka markaasi ay ku nool yihiin, gaar ahaana gobolka Tigrey ee waqooyiga Itoobiya oo dhibaatooyin xoogan markaasi ay ku haystaan. Dadkii ka barakacay gobolka Tigrey horaan waxa ay gaareen dalkaasi Suudaan, iyadoona markaasi dowladda Suudaan ay aada ugu soo dhoweysay dalkaasi. Xeryo qaxooti ayayna halkaasi uga dhigtay. Qaramada Midoobay ayaa ku haysa dadkaasi, waxayna si aada ugu mahad celisay dowladda Suudaan sida markaasi ay uga qayb qaadatay gurmadka iyo inay soo dhoweyso dalka ama dadka ku dhibaataysan dhibaatadana markaasi uga qaxay ee dalkooda maciin biday ee ka tegay dalkaasi Itoobiya. Waxaana haatan lasoo warinayaa in jabhadda TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay isku hor fadhiyaan meelo aan sidaa uga fogeyn magaalada la yidhaahdo Adwa oo ku taala gobolkaasi Tigrey. Adigrat ayaa sidoo kale ka mid ah goobaha sida aadkaa ee dagaalada uga dhacayaan. Haddii aan imaano dhinaca markaasi Amxaradana, magaalada la yidhahdo Kombolcha iyo sidoo kale magaalada Woldaya ayaa ka mid ah meelaha sida aadkaa dagaaladu ay uga socdaan ee ku yaala gobolkaasi Amxaarada ee dalka Itoobiya. Inkastoo lasoo warinayo wararkii ugu dambeeyana ay sheegayaan in ciidamada jabhadda TPLF ay ku sugan yihiin goobihii ugu dambeeyey oo ay kula dagaalameen dowladda federaalka Itoobiya ee ka mid ahaa gobolkaasi Amxaarada. Waxaana wararka iyo xogaha muhiimka ah oo halkaas aynu ka helin waxay sheegayaan in jabhadda TPLF ay haatan gebi ahaanba ku dhow yihiin inay la wareegaan gobolka Amxaarada, oo markaasi ayagu ay sheegeen in qaybo ka mid a gobolkaasi ay leeyihiin oo dowladda Itoobiya si markaasi aan xaq ahayn ay u siisay gobolka Tigrey, uga soo wareejisay, islamarkaana ay u siisay gobolka Amxaarada. Inta ay xaqooda kasoo dhacsanayaan, TPLF waxay sheegtay inay weerarka aysan joojin doonin. Dowladda federaalka Itoobiya ayay ugu baaqeen in ciidamadooda ay kala baxaan gobolka Tigrey. Sidoo kale Eritrea ayay markaasi ku cadaadinaya inay gobolka ka saarto ciidamadeeda, laakiin cidna ma dhegaysan. Iyaguna waxay wadaan weeraro joogto ah oo markaasi ay ku geysanayaan gantaalka la yidhahdo Himar iyo gantaallo kale oo fara badan oo dowladda Maraykanku ay ku saaciday jabhadda TPLF. Waan arki doonaa, daawadaal, wixii warar iyo warbixino ay kusoo kordhana halkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay marka ay kugu horreysay na daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furasaya mar walba kuusoo gaaraan xogihii ugu dambeeya halkan inuu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxibayaal, sidaa iyo nabadgelyo, sidaa iyo